Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka hadalheynta baraha bulshada. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taliska militariga Soomaaliya oo maanta ka dega degmada Doolow ee gobolka Gedo, xilli muddooyinkii dambe gobolkaasi, gaar ahaan degmada Doolow, ay si weyn u maamulayeen ciidamo taabacsan dhanka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeye ee tegista ciidanka xoogga ayaan kula wadaagaya. Dhinaca kale, ciidamada gaarka ah ee Haramcad ayaa gacanta ku dhigay gaari beeba ah oo uu lahaa sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu magacaabaya Genaraal Xasan Jaamici. Wararkii ugu dambeeyey sarkaalkan ciidanka wata ee laga qaatay gaariga ayaan kula wadaagayaa, iyo sidoo kaleba ciidamada Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka wada bartilmaameedyo gaadiidka hubaysan iyo kuwaan xabadda koran oo ay leeyihiin xubnaha militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleba mas-uuliyiinta kale ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale, shidaal qosta Soomaaliya ayaa maraysa meeshii ugu wacneed kadib markii dhowaantan maareeyaha arrimaha shidaalka Soomaaliya uu sheegay inay qodayaan bisha December ee sanadkan shidaalka Soomaaliya, gaar ahaan dhanka Galmudug. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kula wadaagayaa ee soo dhawaaw. Aan ku bilaabo. Taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Saal Cabdulaahi Cumar, ayaa ka degay degmada Doolow Cadow oo ka tirsan dhanka Etoobiya, iyadoo lagu wada in la geeyo degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sidaan xogaha ku helayo, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid, ayaa maanta gaaray degmada Doolow. Taliyaha ayaa markii hore laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Doolow dhanka Gedo, iyadoo ugu dambeyna saraakiil Etoobiyaan ay u amreen inuu ka soo dego Doolow dhanka Etoobiya xigta, taas oo si weyn u muujinaysa in dowladda Etoobiya ay amar ku bixinayso sidii Axmed Madoobe looga saari lahaa gebi ahaanba ciidamada taabacsan dhanka Jubbaland. Nin lagu magacaabo Lafey oo guddoomiyaha Doolow ah, islamarkaana dhanka Jubbaland ka socda, ayaa diiday inay degto diyaaradii siday taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Khaalid, iyadoo taasina ay keentay in ciidamada Etoobiya ay amraan in dhanka Etoobiya uu kasoo dego, islamarkaana safar dhulka ah ay ku geeyaan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Tallaabadan ay qaadeen militariga Etoobiya ayaa muujinaysa in si weyn ay usoo dhammaatay waayihii Axmed Madoobe ee gobolkaasi, maadaama degmada Doolow ay tahay halka keliya ay gacanta ku hayaan saraakiisha taabacsan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleba ciidanka Jubbaland, taas oo muddooyinkii dambe wajahaya culays waaweyn oo kaga imaanaya saraakiil Etoobiyaan ah iyo Villa Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay in safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku taga magaalada Addis ay si weyn usoo muujisay wada shaqeynta iyo xiriirka wanaagsan ee Etoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo oo dhinaca kale Villa Soomaaliya heshiis muhiim ay u gacan gelisay Abiy Axmed, taas oo keentay in gebi ahaanba xiisada gobolka Gedo ciidamada Etoobiya ay bannaanka ka maraan si ay garab ugu siiyaan dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe oo markii hore garab ka helayey dowladda Etoobiya iyo Kenya ayaa hadda wajahaya waayihii ugu dambeeyey ee gobolkaasi, maadaama saraakiishiisii lagu amrayay inay baneeyaan degmada Doolow, halkaas oo istaraatiiji u ah islamarkaana muhiim u ah ciidamada taabacsan dhanka Jubbaland, maadaama diyaaradaha kasoo dhaqaaqa magaalada Kismaayo ay si toos uga degaan degmada Doolow, kuwaasi oo saanad iyo sidoo kaleba ciidamo geeya degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa la fahamsan yahay haddii gacan ku-haynta degmadaasi ay ka baxdo dhanka Jubbaland in dowladda Soomaaliya ay si guud u maamulaysa gobolka Gedo, iyadoo dhinaca kale tallaabadan ay ku hoos duugan tahay xasiloonida gobolkaasi, maadaama Villa Soomaaliya ay doonayso in ciidamo tiro badan ay geyso gobolkaasi si ay qayb ugu noqdaan ammaanka guud ee doorashada la filayo in dhowaantan ay ka dhacdo magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe muddooyinkii dambe waa looga gacan sareeyey gobolka Gedo marka la fiiriyo dagaaladii ugu dambeeyey ee Beled Xaawo iyo sidoo kaleba qeybo kale oo gobolkaasi ah. Ha yeeshee, dhinaca kale, tallaabadan maanta dowladda Etoobiya ay ku amartay ninkan sarkaalka ah ee Jubbaland taabacsan kuna magacaaban degmada Doolow ee lagu magacaabo Lafey ayaa ku soo aadaysa xilli muddooyinkii dambe saraakiisha Etoobiya ay si weyn kaga soo horjeedeen tallaabooyinka Axmed Madoobe ee gobolkaasi. Dhowaantan waxaa la soo xigtay in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ka wada hadleen xiisadda gobolka Gedo, iyadoo Abiy Axmed uu si cad u sheegay in xiisadda gobolkaasi ay u dhexayso Soomaaliya, islamarkaana Etoobiya ay bannaan joog ka tahay. Ha yeeshee, lama yaqaano tallaabada maanta keentay in ciidamada Etoobiya ay si dirqiya ku geeyaan gobolkaasi taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Khaalid. Sarkaalkan muhiimka ah ee ka tirsan militariga Soomaaliya, islamarkaana ku magacaaban taliyaha ciidanka dhulka, dhinaca kale waxa uu muddo badan la soo shaqaynayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana loo arkaa nin si weyn u kala yaqaana gobolka Gedo, iyadoo dhinaca kale si weyn loogu eedeeyo inuu qayb weyn ka qaatay fashilkii dagaalkii ka dhacay magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gebi ahaanba loogu awood sheegtay gobolkaasi.
Sarkaal muhiim ah oo ka tirsan militariga Soomaaliya laguna magacaabo Xasan Jaamici ayaa maanta ciidamo ka tirsan Haramcad waxa ay la baxeen gaari uu lahaa, kaas oo la sheegay inuu ahaa gaari gaashaaman oo xabaddu aanu karin, iyadoo tallaabadani ay ku soo aadayso xilli muddooyinkii dambe bartilmaameed ay ahaayeen gaadiidka gaashaaman iyo hubka waaweyn oo magaalada Muqdisho lagu dhex wato. Jenaraal Xasan Jaamici oo ka mid ah saraakiisha sida weyn ugu dhow ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana si weyn loogu cabsi qabay inuu ku biiro kooxda loo magac baxday Madasha Samata Bixinta, ayaa muddooyinkii dambe waxa uu wajahaya culays xooggan oo kaga imaanaya ciidanka dowladda, kuwaas oo sida la og yahay muddooyinkii dambe waday inay amniga magaalada Muqdisho ka saaraan gaadiidka ay ku xidhan yihiin qoryaha waaweyn ee loo yaqaano dhashiikaha iyo sidoo kaleba kuwa kale ee beebayaasha ah. Xogta ayaa waxay intaasi ku daraysaa inay soo fadhiyeen ciidanka dowladda iyo sidoo kaleba ilaalada sarkaalkan, iyadoo saacado kooban halkaasi la isku horfadhiya, laakiin markii dambe Xasan Jaamici uu isagu garowsaday inuu iska dhiibo gaariga beebaha ah oo dowladdu ay doonaysay in halkaasi ay kala wareegto, iyadoo ugu dambeynna ciidankii dowladdu ay dib ugu soo laabteen hoygii uu ka deganaa Xasan Jaamici magaalada Muqdisho, kadib markii ay gacanta ku dhigeen ujeedkoodu uu ahaa gaariga nuuca loo yaqaano beebaha oo si rasmi ah ay kala soo wareegeen ciidankii uu hogaaminayay Jenaraal Xasan Jaamici. Dowladdu waxa ay sheegtay in muddooyinkii dambe ay bartilmaameysanayso gaadiidka ay ku xidhan yihiin qoryaha waaweyn iyo sidoo kaleba kuwa kale ee gaashaaman, iyadoo tani ay imaanaysa xilli maalmo ka hor sarkaal kale oo lagu magacaabo Cornel Xuubey lagala wareegay gaari uu watay, iyo sidoo kaleba Jenaraal Indha Cadde iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, kuwaasi oo dhammaan gaadiidkii ay lahaayeen dowladdu ay gacanta ku dhigtay. Xasan Jaamici oo horey usoo noqday taliyaha qaybta 21aad, islamarkaana dhaawac uu ka soo gaaro dagaal uu kula jiro kooxda Al-Shabaab, ayaa dhinaca kale loo arkaa sarkaal saaxiib dhow la ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, taas oo cabsi xoogan ku abuurtay hay-adaha kala duwan ee dowladda, maadaama ninkan si weyn loogu yaqaano goobaha dagaalka, islamarkaana uu wato gaadiid badan oo dowladdu ay leedahay. Xogihii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in gaariga hadda dowladdu ay la wareegtay, iyadoo dhinaca kalena ciidankii Xasan Jaamici halkaasi la sheegay in loogu awoodbatay kadib markii ay ka war heleen ciidan hubaysan iyo gaadiid gaashaaman oo dowladdu ay kusoo weerartay guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay sarkaalka lagu magacaabo Xasan Jaamici. Ugu dambeynna, shidaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in la qodo bisha December, iyadoo tallaabadan loo arkay mid guul u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maareeyaha hay-adda batroolka Soomaaliya ayaa sheegay in bisha December la shaacin doono goobta laga qodayo shidaalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Dowladda ayaa bilo ka hor waxa ay bilowday inay ka hadasho arrimo ay qayb ka tahay shidaal baarista Soomaaliya, iyada oo markabka Oruç Reis ee laga leeyahay dalka Turkiga Soomaaliya uu yimid, isla markaana muddo bilooyin ah oo sahmin iyo baaritaano uu waday uu dib ugu laabtay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Dowladdu waxa ay shaacisay in hadda baaritaanadii ay noqdeen kuwo guulaystay, islamarkaana in ka badan 30 bilyan oo fuusto oo shidaal ah laga dhex helay biyaha Soomaaliya, taas oo ay ku tilmaameen mid si weyn u anfacaysa horumarka Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Maareeyaha ayaa xusay in xog hore oo baaritaan lagu sameeyey goobo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose go'aan laga qaatay isna qodista lagu sameyn doono dhammaadka sanadkan. Goobtan oo bariga ah ayaa uu sheegay in ilaa iyo hadda wadooyinkii loo mari lahaa dhismaha lagu bilaabay, tani oo ay u arkaan dowladda iyo sidoo kaleba hay-adaha shaqada ku leh ka shaqeynta baarista iyo qodista shidaalka Soomaaliya guul weyn. Inta badan guulaha ugu waaweyn ee laga gaaray shidaalka Soomaaliya iyo qodistiisa ayaa laga soo tebiyey deegaanada Galmudug, iyada oo halkaasi la sheegay in kheyraadka ugu badan ee Soomaaliya hadda ay dhex ceegagaan. Tani waxaa loo arkaa mid si weyn u beddelaysa macnaha madaxweynaha Soomaaliya, maadaama dadka Soomaaliyeed ay si weyn isha ugu hayaan hanaanka loo marayo qodista shidaalka Soomaaliya. Tallaabadan waxay u muuqanaysaa mid si weyn mucaaradka hoos ugu dhigi karta macnaheeda haddii la gaaro December oo dowladdu ay qaado tallaabooyinka u muuqanaya kuwa hadda ay ku faanaysa, laakiin loo filayo inay noqdaan kuwo guul ah marka Soomaaliya ay natiijo weyn ka gaarto qodista shidaalkan. Shacabka Soomaaliyeed aad ayay ugu daaleen ka hadalka arrimaha la xiriira doorashooyinka, dhulboobka iyo mucaaradka, laakiin dhinaca kale waxaan u wadaa war farxad leh, maadaama dowladdii ay shaacisay in shidaalka Soomaaliya guul weyn laga gaaray, dhinaca kalena bisha December la qodi doono ilaa iyo dhowr goobood oo shidaalka Soomaaliya kheyraadkiisa uu dhex cegaago, kuwaas oo ay hogaaminayaan deegaanada Galmudug.
Dowladdu waxay dhinaca kale sheegtay in ilaa iyo sanadka cusub 2026 la gaari doono natiijooyin kale oo waaweyn, maadaama shidaal qodista Soomaaliya ay tahay mid si weyn hadda dadku ay isha ugu wada hayaan, natiijada laga sugayo, iyadoo dhinaca kale loo arko tallaabo weyn oo guul u ah xubnaha Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya oo doonaysa in marka doorashooyinka la gaaro ay suuqa geysato arrimo ay qayb ka tahay shaqeynta iyo shidaal qodista Soomaaliya. Guud ahaan akhyaaraya, intaas kusoo afmeeraya barnaamijka hadalhaynta baraha bulshada. Anigoo Kulmiye ayaa idinla socodsiinaya. Kulankan kulanka xiga, nabadgelyo.